Waxaa xalay Muqdisho ku shiray 71 xildhibaan oo ka kala tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kuwaas oo ka hor yimid wax ka beddelka dastuurka, ayagoo sheegay in qorshaha socdo dalka iyo dadkuba lagu kala fogeynayo. Xildhibaanada iyo senatarada xalay ku shiray Muqdisho ayaa caddeeyay in shaqada socotay wax ka beddelka dastuurka aysan qayb ka noqon doonin, ayagoo ka digay siday wax u socdaan, fariin u diray madaxweynaha Soomaaliya, xukuumadda iyo guddoonka baarlamaanka. Bayaan ka soo baxay shirka xildhibaanada xalay shiray ayaa lagu sheegay in heshiiskii lagu go'aamiyay in dastuurka wax lagu beddelo ee golaha wadatashiga qaran oo ahaa mid aan loo dhammayn oo ay Puntland ka maqan tahay. Waxaa walaac xoog leh ka qabnaa hanaanka loo beddelayo dastuurka iyo qaab dhismeedka dowladeed ee heshiiska lagu ahaa, taasoo dhaawacaysa midnimada, xasiloonida siyaasadeed ee qaranka, ayuu yidhi Xildhibaan Gamadiid oo akhriyay bayaanka. Xildhibaanadan ayaa ku doodaya in waxa socda uu yahay dastuur beddel oo aysan ahayn dastuur la dhammaystirayo, ayagoo tusaale u soo qaatay qodobo badan oo lagu soo kordhiyay iyo kuwo kale oo la beddelay. Guddoonka baarlamaanka federaalk Soomaaliya wuxuu ku guuldareystay ilaalinta madax-bannaanida hay'adaha dowladda. Go'aankii golaha wadatashiga qaran ee dastuurka ku saabsanaa ma ahayn mid aan loo dhammayn, maadaama ay Puntland ka maqneyd, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedka xildhibaanada. Guddoomiyaashii ku-meel gaarka ah ee baarlamaanka, Senator Maxamed Gaab iyo Xildhibaan Cabdisalaan Dhamaan Cad ayaa kulanka ka hadlay, ayagoo sheegay in arrintan aysan ku taageeri doonin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ugu baaqeen inuu ka joogo jidkan uu wax ku wado. Xildhibaan Dhamaan Cad ayaa yidhi: Maahi mucaarad, waxaan diidanahay dastuurka la beddelayo. Madaxweynaha waxaan ku leeyahay howl badan ayaad qabatay ee wixii aad qabatay ha khasaarin. Soomaaliya in la isku keeno ayay u baahan tahay, sidaana waa wax ku kala tegayo kuwii wada joogay. Dhankiisa, Senator Maxamed Gaab ayaa yidhi: Hawsha Muqdisho ka socoto ma aha dhammaystir dastuur ee waa dastuur la beddelayo. Dhammaantiisna waxaa lagu soo kordhiyay qodobo cusub oo dano gaar ah laga leeyahay. Waxa aan loo dhammayn ee socda waan diidanahay. Baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa la filayaa in dhowaan Muqdisho ay kusoo gabagabeeyaan wax ka beddelka dastuurka dalka.